Waan soo dhoweeyhaa nabadoonka Cali Roob Suge Cabdisalaan Muuse Faarax.
Beesha Cali Roobsugood waad ka dhalatay, beesha Habar Caano, beesha Murursade, Karanle, Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaasina lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Cali Roob Suge ee beelweynta Habarcay, nabadoon Cabdisalaam Muuse Faarax, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladani waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, mas-uuliyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beesha Cali Roob Suge iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, nabadoon Axmed Cabdi Guutaale ayaa furay munaasabadda isagoo ka hadlay ujeedka maanta la isugu yimaaday madashan, isagoo sheegay inay tahay in la duubo ama la calimo saaro nabadoonka beesha Cali Roob Suge ee beelweynta Habarcayn, kana dalbaday in lala qaato nabadoon Cabdisalaam Muuse Faarax oo loo joogo caleemasaarkiisa.
Waxaa waaye gogoshu waxay ku saabsan tahay nabadoonkaas in la shaaciyo sawirkiisa aad wada aragtiin, ma qarsoono. Insha Allaahu waxaan ka rajayhaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo hoggaankaas iyo inta garbihiisa ah. Ujeeddada hadda aniga aan u soo kacay.
Intaasi kadib, waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee beesha Cali Roob Suge, nabadoon Cabdisalaam Muuse Faarax, iyagoo kelmado dardaaran iyo soo dhoweyn ka jeediyey madasha, allana kaga baryey inuu la garab galo mas-uuliyaddan weyn.
Cabdisalaan Muuse Faarax, beesha soo diyaarisay inay nabadoona u noqdo Cali Roob Suge, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyadda aad qaaday oo lagu dhiibay, waa mid lagu weydiinayo adduun iyo aakhiro intaba. Waxaana filayaa in uu ka soo bixi doono oo uu gudan doono insha Allah.
Waan soo dhoweeyhaa nabadoonka Cali Roob Suge Cabdisalaan Muuse Faarax. Waa nin xod ogaala, dibadda aan ka imaanoo safar ka imaan, Soomaaliya wixii ka dhacay goobjoog u soo ahay, wax badan wax soo dhaqaayo, cidda la jiro odayaalka wax dhaqaha u ahay. Maanta uun magacawgiisu ahay maahane nabadoonnimadiisu saaka iyo shalay ma ahayn. Nabadoon ilaa burburka ha shaqayhayo dadka ku dhex jiro ahay. Nabadoon la yaqaanoo la tacriifi kara waaye. Waa soo dhoweyhaa in tolka loo yeera la shaqeeyana waa dalbaynaa. Annagu haddaan yabir celinahana waa la shaqayhaynaa.
Nabadoonkana waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid beesha loo dhiibay ama beesha loo idmay aan ku sinno oo dadka dhammaantiis aslaaxeeya oo wax u tara. Nabadoonnadu waxaa waaye beesha magacawdo keliya ma ahee, waxay qabanayaan wax loo diray iyo waxaan loo dirin iyo waxay garteen iyo waxay arkeen, ayagoo dariiqaa socday la kulmayaan, garaadkooda Alla ka dhigaa, waxbay qabanayaan. Caasis iyo dhib iyo dee lagu waqtigiisoo waa la kulmaa, way iga qabaay, way iga qaatay, way igu dhibay iyo waa la kulmaa. Dulqaad iyo samiraa laga rabaa.
Awalna nabadoon oo ahay, laakiin hadda waa la magacaabay, brotocool uu leeyahay, mas-uuliyaddiisa inta waa ka badan tahay. Isagana inuu sidaas u qaataa la rabaa, uusan maaragtay sidii hore uusan ahayn inuu ogaado.
Cabdisalaam magacaas Cali Roob Suge ayuu wataa ood maanta u dhiibteen. Magaca ka hooseeya oo Habar Ceenana wuu wataa. Bulshadii ou muctarimka ka dhex ahaayo ou la shaqay jiray ou la noolaa jirayna halkaasay ka fiirsanayaan, telefishinkay ka fiirsanayaan. Sida aad Cabdisalaan u dhowrtaan ood hawsha ou haayo ama ou qabanaad u idmateen ula qabataan ood nacaska faraqa uga dhigaa uga fujisaan, aad sharafkiina u dhowraana.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa mas-uuliyaddaas lagu saarayo, mas-uuliyad weyn oo aad u qiimo badan waaye, Ilaahay inuu kula qaado kii lagu diirsado oo annaga ka dhaqan ahaan iyo ehelada dhammaanteedba anfaca in Ilaahay kaa dhigaan kuu ducayhaynaa. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waa ku soo dhowaynaynaa.
Kana waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo xilka, hawsha Allah u fududeeyo. Beesha qaaska loogu magacaabay iyo midda guudoo annagu aan qaaska u wada leenahayba, waxaad yeelaysiin war adinkuna ha ku dembaabina, asigana ha dhibinnina.
Haddaanan wuxuu idin yidhaa yeelaynina, taladiisa yeelaynina.
Intaasi kadib waxaa madasha lagu caleemo saaray nabadoon Cabdisalaam Muuse Faarax, isagoo dhinaciisu ka mahad celiyey mas-uuliyadda loo igmaday, sidoo kaleetana sheegay inuu rajeynayo inuu Alla la garab galo nabadoonnimada maanta loo caleemo saaray.
Daana ku jiray, balse ahalka tolkaa ii gartay, tolku aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kale gogoshan iyo xafladdan dadkii qabanqaabiyey oo xoogga iyo xoolaha iyo wakhtiga geliya, ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadka dhammaan, dhallinyaro, culimaaudiin, odayaal, gabdho, aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hayaa mahadoo dhan iska leh. Intaa ka bacdi, nabadoonnimadu dhib waaye, sidii odayaasha iga horreeya ay u sheegeen, dhaqaale laysu dhiiba maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa in Ilaahay uu ii fududeeyo, Ilaahay igu asturo ummadda nabadoonka aan u noqonaa oon odayga iga dhigayna haddaysan i garab gelin, dhallinyaro, oday, gabdho, culimaaudiin, aqoon-yahan, intuba aysan i garab gelinna, waxaan anugu khaasatan kaligay qaban karaa ma jira.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray Caaqil Cusmaan Caraale Jaate oo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Cayn oo maanta madasha joogay.
Adaan anigu ugu faraxsan hadda nabadoonnada aad ku soo biirtay. Waxaa marka lagaa rabaa jibaal weynaa ku hor yaalla. Waxa weeye beesha Habar Caano, beesha Cali Roobsigood waad ka dhalatay, beesha Habar Caano, beesha Murursade, Karanle, Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad. Middaasaa lagaa rabaa inaad yegleesho. Waxaan kaa codsanayaa inaadan leexan oodan cadaalad darro aadan aadin, oo waxa dadku ay rabaan oo cadaalad darrada aadan qaadanin, waa guulaysanaysaa. Saasaan kaa codsanayaa adigana. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay inta hadda gogoshaan quruxda badana soo dhigtay iyo inta soo qabanqaabisay iyo inta wakhtigooda u soo hortaba, waxaan leeyahay wax ka qayr badan Allah in kugu bedelo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa Cabdisalaan waa u ducaynaynaa, aamiini dhaha. Waxaa loo xushay oo loo soo doortay Ilaahay ha u fududeeyo.
Cabduqaadir Cusmaan, warbaahinta Dalsan.